Diido madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama xildhibaan Soomaaliya ama guddoomiye ku-xigeen Soomaaliya ama qof muwaadina oo Soomaaliya inuu Garowe yimaado in loo diido, waxay ku tusinaysaa inaysan jirin dowladnimo iyo institutions ay jirin, ay tahay individual. Waxaan ka hadlayaa in madaxweynaha Puntland joogaa uu u diidi karo wasiir ama xildhibaan ama, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Anigu haddaan Puntland joogi lahaa, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada federaalka iyo wasiiradu meeshay rabaan bay Puntland imaan lahay. In aniga fasax iga qaataan uma ay baahna, maxaa yeele dalku waa dalkoodii. That's why aan federaal u nahay. Wixii khaladoo jira waan ka doodi lahaa, waan muujin lahaa, ummaddan u sheegi lahaa, reer Puntland baan u sheegi lahaa, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegi lahaa. Wax danoo gaara kama samaysteen iyo lacag gaara iyo boosashano gaara, laakiin dalka waxaa waa la wada leeyahay. Waxaa dal loo yahay macnaheedu saas weeye, federaal loo yahay. Waxaan isqabanay Goodax. Aniga Goodax waxaan isku qabanay ma ahayn Puntland iyo u heeliya ma ahayn, mas-uuliyaddeeda wasiirnimaan fiirsanaya. Macalimiin Masaari ah oo martiqaad u sameeyey wasiirka waxbarashada Puntland oo Masar tegey ayuu Goodax ka xanaaqay oo macalimiintii damcay inuu cancel gareeyo joogitaankood, fiisayaashoodii. Aniguna maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu mas-uuliyaddaa leedahay, waan diiday in saa la sameeyo. Wasiiradii fiisayaashii baan u ogolaan. Calaa ayi xaal, sheekadaasi Farmaajoay gaartay, madaxweynaha ahaa, ra'iisul wasaarahay gaartay, dacwadeydu halkaasay gaartay. Goodax marka khaladka uu galay waxay ahayd, wasiirka waxbarashadu ma laha mas-uuliyad uu arday gobol joogta uu siyaasad xumada, maxaa la yidhahdaa, gobolkaas maamulkiisa uu ku ciqaabo. Awooddaas ma u laha, inuu yeeshana maaha. Sideedaba wasiirku go'aan iskama gaari karo. Go'aanka wasiirku gaara waa go'aan ka yimaada golaha, maxaa la yidhaahdaa, cabinetka ka yimaada. Waa meeshaan dhahayay institutions markaysan jirin, individuals baa shaqeeya. Siciid Deni baa amar bixinaya, Goodax baa wuxuu raba samaynaya, magaciisa wuxuu samaynaya. Marka it's not about the individual, is waxa waa is about the individuals, maxaa yeelay institutionski baa maqan. Taa waa number one, waa tan waxbarashada ku saabsan. Marka Goodaxna wuxuu ku khaldanaa inuu isku dayo isagoo wasiirkii waxbarashada ah, wasiirka waxbarashada wuxuu u yahay including Puntland, inuu isku dayo inuu Puntland, maaragtay, maxaa la yihahdaa, la gurto. Laakiin ceebtu waxay ka timid halkaa. Goodax frustrationkiisu wuxuu ka yimid halkaas. Anaa goobjoog u ahaa, wasiiradiina waa joogaan. Waxaa soo haray arrinta Garacad. Arrinta Garacad ma oga. Wuxuu qoray qoraal buu qoray, meeluu ka keenay maaqaan, maxaa la yihahdaa, Ciise Dhoolawaa nin baa ii soo diray. Markii wada tashiga lagu sameynayey, maxaa la yidhaahdaa, Siciid Deni uu yiri reer Puntland ha wada tashadeen, ayaa anagu imaanaynay. Golayaashoo dhan buu marti qaaday. Markaa uu saxsanaa Dhoolowaa ama Siciid Deni uu isxijinaya ha ahaato ama wax kaleeto isagu markaas ka guuxaya ha ahaatee, saaxiibkii Ciise Dhoolowaa wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay Axmed Cawed iyo Cali Xoosh iyo baa, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor Cabdiweli ka sheegtay Garoowe. Marka nimankaas yuusan marti qaadin, isagu go'aan ha iska gaaro, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Waa fahamka siyaasadda oo ah madaxweynuhu inuu wax kasta leeyahay oo aan maanta ka hadlayo dhahaya inagoo dhan baa qabna. Isagaa dalka madaxweyne ka ah, isagu go'aan ha gaaro. Nimankaas Cabdiweli bay ku qabsadeen Garowe. Marka taasna been waaye. Aniga weligay Garowe iyo meel kale oo Soomaaliya toonna, iska daa qof Puntland madaxweyne ka ah, qof Soomaaliya ka yimid meesha ugu shishaysa ama qof Kenya ka yimid baanaba Garowe ku qabsadeenoo jirsanay. Marka Ciise arrintaas wuu ku degdegay, xog uu hayay ma ahayn. Waxaa soo hartay tan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ahaadayna arrintii personal noqotay because magaciisa tusaalaha soo adeegsaday, laakiin waa instructive, ma garanaysa. Markii Garacad la sameynayey, Garacad la waxaynayey, waxaa jiray siyaasad dowladdu degsatay federaalka oo ah in bishiiba golaha wasiiradu gobollada Soomaaliya mid ka mida ku shiraan, si loo dowladda federaalka u ogaato xogta gobollada ka jirta, gobolladuna ay u ogaadaan federal governmentiga waxa shaqada ka socota. Marka hore, I think, Baydhaba lagu soo qabtay. Mar labaadkii, aniga marka hore oo la qabanayay wasiir ma ahayn, 9 bilood aan ka dambeeyey xukuumaddaas. Markii Garowe la imaanayey, aniga iyo rag aan ka mid nahay waxaan ka mid ahayn wafdi reer Puntland soo hormaray oo ra-iisul wasaaraha diyaarinayay socdaalkiisa. Khilaafa wuxuu soo kala dhexgalay, maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii Puntland markaa joogay. Aniga intaan Xamar joogay, intaan Garowe imidba, waxaan aad uga shaqeeyey in khilaafkaas, maxaa la yidhaahdaa, la dhammaystiro. Khilaafkii oo dhan kuma guulay. Khilaafku wuxuu ku saabsanaa tegidda, maxaa la yidhaahdaa, Garacad, iyo haddii aan Garacad la tegayn, imaanshaha Garowe inay suurtagelaysa in kaleeto. Aniga waa ka shaqeeyey in Garacadna la tago. Ciise markii ugu horreysa uu maqlayo waa sheekadan. Garowana la yimaado, xukuumaddii timaado. Tii Garowe waa ii suurta gashay. Nasiib wanaag, Cabdiweli baa nin dulqaad badan noqday oo naga yeelay, waa suurto gashay. Tii Garacad oo ra-iisul wasaaruhu ahayd inuu Garacad aado waa suurtogeli weyday. Aniga laakiin ra-iisul wasaaraha waa bariyey inuu aado 2 saac keliya. Waxaan idhi diyaarad baa odayaashii karaysteen inuu aado. Ra-iisul wasaaruhu sababtuusan u aadin waa sabab isaga u gaara. Hadduu Siciid rabay, Ciise rabay inaa iscasilo marka ra-iisul wasaarahan Garacad aadin, malaha waa samayn karay. I don't know inay ka dhigi lahayd in ra-iisul wasaaruhu aado Garacad. Haddii anigu iscasilo inuu aadi lahaa ma aqaano. Laakiin waxaa kaloo aan samaynayo, aan samayn karo, ra-iisul wasaarihii oo Garowe joogo, aniga aan kasoo horreeyo oo marti gelinayo, leexijinayo Garowe, waxaa kaloo uu rabay inaan sameeyo ma aqaano. Ra-iisul wasaaraha ma dharbaaxi karin, kuma qaylin karin, biyo kuma shubi karin. Waxaa keliya aan samayn kara waxa waye inaan dhaho, maaragtay, meesha hala tago. Qardho marka in la aado oo maxaa la yidhahdaa, lasoo booqdo boqorka, aniga taladay ma hayn. Aniga laakiin wafdigii ra-iisul wasaarahan ka mid ahaa. Aniga, for the information of Ciise iyo dadka kaloo ee danaynaya, aniga markaan wasiirka dowladda federaalka ahay, reer Puntland ma ahi. Puntland dowladda federaalkay ka mid tahay. It's so happened in ay awowayaashii, ayeyaashii ay Garowe Ayliya ku dhasheen, laakiin aniga dowladda federaalkan.